Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran janaalkeena YouTube ee Garaadso Channel, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii lixaad, waana qaybta koowaad ee aan ku baranaynay sida loo sameeyo shahaadooyinka. Ee kusoo dhawow casharka. Aynu ugu horeynaya marka koowaad waxaan sameyn doonaa designkan ee aad arkaysaan. Sida ogtahayna horta Photoshopka ma aha softwareka ugu wanaagsan ee lagu sameeyo shahaado. Waxaa jira software kaga fiican dhanka designka ama shahaadada, sababtoo ah iskuullada iyo jaamacadu ma isticmaalaan badankood Photoshop inay ku sameeyaan shahaado, waxay isticmaalaan software kale. Marka koowaad muhiimaddu waxay tahay si ay shahaadada u qurux badnaato inuu qurux badnaado designka wax ku sameynayso. Shahaadooyinkuna waxay leedahay cabir, dooqan waxaa iskale cidda loo sameynayo markaas ama inay ku qanacsanaato. Muhiimaduna waxay tahay inaad ogaatid markii aad aragtid shahaado, ma aha inaad fiirisid qoraalka meesha ku qoran sidee loo qoray iyo wax la mid ah. Waa inaad fiirisid designkan sidaan u sameynay ee designka haddii aad baratid oo waxa ugu wanaagsan ee aad ku sameyn kartid. Casharadii hore aan soo dhiganay wixii aan kasoo barnay un baan isticmaali doonaa oo wax dheeri halkan ma soo geli doonaan. Waxyaabahan kale ee hadda aad arkaysana waxaan kugu soo diri doonaa insha Allah groupka Telegram, ayagana insha Allah waa tijaabin doontaa. Waxaa kale oo ku siin doonaa meeshaan aad arkaysa inay kaaga muuqdaan dabcan, ayagana waan ku tusin doonaa qaabka halkan loo soo geliyey. Marka hadda waxaan bilaabi doonaa inaan qaadano cabirkii. Muhiimaduna ma aha qoraalka iyo halkan ku qoran kaliya. Waxaan sameyn doonaa rectangleska sida waxyaabahan loo soo geliyey, saxiixaas sida saxiix lagu sawiro ama farta saxiix camal looga dhigo. Insha Allah intaas ayaan arki doonaa. Marka koowaad soo furo Photoshopka, waxaad tagtaa file, waxaadna ka doorataa new. New markii aad dooratid, halka marka u horeysa waxaad ka dhigataa millimeters, halkan waxaad ka dhiganaysaa 210, halkan waxaad ka dhigataa 297. Jooga ka dhig oo qaabkan u istaaji, resolutionka 300 ka dhigo. Intaas haddii ay ku saxan yihiin kadib grade ku samee. Waad ujeedaa labadan shahaado isla mid maaha, midan way jiiftaa, tana way taagan tahay. Sidaas awgeed marka inaan halkan seexino waxaan ku qasbannahay inaan tagno halkan ay ku qoran tahay image. Kadib marka image aan doorano, waxaan dooranaynaa image, waxaan ka dhigaynaa markaas halkan ay ku qoran tahay 90 degree. Waa kaas, labadan size sidaas ay isku leegyihiin. Marka koowaad anagoo casharka dejinayna waxaan sameynaynaa inaan in badan aan sharxin, keliya casharka aan guda galno. Waxaad samaysaa halkan rectangle intaas oo kala keen. Dabcan waxaad sameynaysaa midabka madow ha dooran, midabkii xoogaha madowgaas oo kale halkaas kale oo calaamadeyso dooro. Kadib in badan ma jiijiideyno sidaad u fahantaan, control T dheh, kadib halkaas ku samee oo saas qaabkaas kale u jaleeci. In yar gadaal u qabo ilaa intoo kale keen. Dabcan intaasoo saas oo kale ka dhig, in yar unjiid, intaasaaba nagu filanba. Intaas markii aad samayso, waxaan kaloo aad sameynaynaa inaan soo qaadano rectangle kale, isagana inta ayaan keenaynaa. Dabcan intaas halkaan oo kale ayaan ku fidinay. Waxaan ka dhigaynaa midabkiisa guduud xigeen ama guduudka nuuca ku xiga oo kale. Intaas halkaas markaa ka dhiganay, waxaan tegaynaa inaan wax yar geesaha kasoo jarno oo kale. Waxaan tegaynaa halkaas muuskaas direct selection, casharkii ugu dambeeyay ayaan kusoo qaadanay. In yar halkaas oo kale click intaas siino, halkan geesahaas oo kale ka jarno. Qaybta kale asagana sidoo kale intaas oo kale ka jarnay. Kadib waxaan ku sameynaynaa marka anagoo halkaan joogno inaan rabno control T, control halkaan ku dhufo, kadib waxaad leedahay control T, control T, kadib jale saas oo kale ka dhigi qaab. Dabcan halkaas oo kale keen, weli kusii dar, halkaas oo kale gee. Halkaas oo kale markaa geysid, dabcan hadda waxaad leedahay sidaad u koobiyey saddex xabo ugu dhigtay, waxaad leedahay control J, haddana control J, mid inta halkan ii keen, midna halkaas gee.
Mid kan hoose ayaan imaanaya, waxaan leeyahay Control T si aan u weyneeyo, ka kii kalena ugu weyneeyo. Okay, meelahan oo kale si aan u dhigo, halkaan oo kale aan tusaale dhigayaa anagoo xoogaa weyneynaya. Halkaasoo kale markaan dhigo, waxaan ku sameynaya hadda inaan color ka bedelo. Halkaan oo kale aan imid, waxaan ka dhigayaa dabcan guduudkii caadi ma ka dhigaya. Markaan waxaan ka dhigayaa midabkan oo kale, kaasoon kale ka dhigay. Dabcan waxaa iisoo haray marka kii kale ku xigay, midkan isagana sidoo kale waxaan leeyahay Control T, geesaha ayaan in yar u weyneyn. Halkan oo kale markaan keeno, waxaad moodaa inay wada siman yihiin. Waxaan sameynayaa midkan kore khafiif yar inaan ka dhigo. Halkan oo kale ayaan imid, soo ii saaran yahay, waxaan ku sameynayaa inaan boqolkiiba hoos uga dhigo, adiga 50 oo kale aan geeyo. Waa kaas hadda khafiif noqday. Control T aan ku celiyo, Control T wax yar si igu tooso. Dabcan halkaasoo kale markii aan geeyo, hadda waxaan u baahanahay waxa weeyaan inaan soo geliyo logo. Kadib aan soo geliyo logodii, waxaan u baahanahay inaan tago halkan ay ku qoran tahay replace link. Logadeedoo kale halkan ii taal. In yar inaan iska yareeyo oo kale. Waxaan u baahanahay markaan wax yar aan ku laabto halkan oo kale. Waad arkaysaa qoraalka ku qoran. Muhiimadda qoraalkaas maaha, waa qaybtan inaan halkan soo geliyo guduudan, kadib aan sameeyo saxiixaas, labadan saxiix inaan sameeyo. Iyadana sidoo kale meel bay ii taallaa. Waxaad leedahay place link. Kan ii taallaa, kan ayaan soo qaatay, kadib waan yara gaabiyey si arkaysid. Halkan oo kale aan dhigay. Kadib waxaan doonayaa marka inaan magacaygii iyo magacaas uu qornaa aad arkayseen haddeer qaybtaas oo kale aan sameeyo, hoosta ka xariiqo. Xariiq midaan halkan kala soo bax, waa circle-kan hoose. Kan ayaad qabanaysaa in yar. Awal saan ay u kala fogeyn jirtid, ma kala fogeynaysaa, hadda xoogaa yar isku dhaweynaysaa. Intaasoo kale ayaad ka dhigaysaa bes. Kalarka madow ama guduudkiisa ku ahaado dabcan, meelahaas kale iska dhig. Waxaa kuu soo haray hadda aan sameynayno waa saxiixan iyo qaybtan. Waa kan oo aan laba xaba, kow iyo labadaas weeyaan. Isagana sidoo kale ayaad ku sameynaysaa kan hoose. Kadib halkan oo kale dabcan intaas waxaad saaraysaa midabkiisa ee guduud ha ahaado. Waad koobiyeyn kartaa adoo Control J dhahaya, waad sameyn kartaa haddii aad doonaysid. Halkan laba magac baa ku qoran, magacna uu yahay Garaadso, midna uu yahay Somali Safe. Dabcan labadaasi magac aniga ku qoray, hadba waxaad u baahan tahay hadba waa ku qoran kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan fartii haddana fontiski yar oo aan ka dhigayay saxiixa aad aragtaan. Tusaale halkan oo kale waxaan ku saxiixayaa magac ay ku qoran tahay Garaadso. Kadib kulli highlight saar, waxaad ku laabanaysaa halkan oo kale. Farta waxaad dooranaysaa aadka u yar, fartaas ayaad dooranaysaa. Waa ujeedaa magacii wax yar ayuu noqday. Waad weyneynaysaa marka xoogaa saxiixa inuu ku weynaado oo kale. Muhiimaddu waxay tahay saxiixu inuu far isku celcelis camal uu noqdo. Haddii aad doontidna waad qofkii oo kale saxiixiisa caadi uga soo qaadan karta, halkaas kala dhig ama waa la baneeyaa si u saxiixaan oo kale. Waa isla intaas un. Marka muhiimaddu waa intaas. Qoraalkan oo kale tida tag, kadib halkan imow, qoraal ku qor. Halkaas oo kale certificate of Photoshop baa hadda ku qoran, aan kuu sharaxe. Waa kan. Halkan waxaa lagu qoraa presented, qofkii markaasi la siiyey. Halkan hadba wax baa la soo geliyaa. Marka nashqadan ugu dambeysa aan wax yar ku celiyay. Marka koowaad waxaan leeyahay anoo tegaya place linked, halkaas bay ii taalaa. Certificate PNG ayaa ku qoran, adigana waa ku siin doonaa. Waa qaabkaas u eg tahay.
Waa in yar oo xarxariiqmo ku jirtaa weeyaan, wax sidaa usii weynna maaha. Halkaas oo kale marka ku fidiyey, waan qaadayaa, meesha koreysa ayuu ku jiraaye, meesha ugu hooseysaan geenaya, background korkiisa dhigayaa si uu waxaan dhan uga hoos maro. Waad ujeedaa marka qaabkaas qoraalkan iyo waxyaabahan kalena insha Allah ayagana waad samayn kartaa. Clear textiga tegeysaa, kadib waad xariiqaysaa adoo qoraya. Markaas halkan oo kale magacaad ku qoraysaa, halkaas kale korana certificate of Photoshop. Asxaabtii assignment camal ugu dhigaan waa usoo dirayaa groupka iyo waxaan kusoo dirayaa iyo qolkaba. Marka labadaba isku daya intaas idinka soo bubuuxisaan baan rabaa. Logodii hadda waa soo geliysa u malaynayaa. Marka soo sameeya casharadaas insha Allah. Casharkan cashar ku xigana waxaan sameyn doonaa Photoshop ayadoo la buubuuxinayo oo iskuul sare oo kale natiijada ardayga imtixaanka uu keenay kulli la isku daraayo, tusaale midda dugsiga sare ama dugsiga dhexe oo kale inaan sameyno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii faahfaahinana insha Allah commentiga nagu reeb ama nagu soo dir WhatsAppka. Mahadsanidin.